Sidaad u jeedaan, magaalada Dhahar la yidhaahdo Puntland waa laga nacay. Eeg waxa ka socda, banaanbax aanan caadi ahayn ayaa ka dhacay magaalada, dadkuna waxay gaareen carada ay u qabaan Siciid Deni awgeed xitaa inay gubaan calankii Puntland. Maanta waxaa ka dhacay Dhahar ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo Siciid Deni iyo maamulka uu hogaamiye ee Puntland oo laga nacay Dhahar kadib markii halkaasi weerarkii ka dhacay dad ay ku geeriyoodeen. Waxaan soo gudbinaynaa Dhahar maanta maxaa ka dhacay, maxay tahay waxa laga baran karo cashirada dadka in la weeraro ama dhibaato la gaarsiiyo. Siciid Deni ma kaga dhammaatay guud ahaan Dhahar? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo eegi doona falaqeyn ku saabsan wixii ka dhacay Dhahar. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa ninkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah laba sargaal oo ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag oo lagu dilay sida wararku sheegayaan magaalada Boosaaso. Ninkan Dangoray ayaa magaciisa la oran jiray, waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ama ugu muhiimsan ee ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag ama SSC Khaatumo. Haddaba qorshahan lagu dilay ninkan maxaa ka cusub? Eedeynta loo jeedinayo Siciid Deni iyo maamulkiisa barnaamij wareedkana kusoo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo beesha reer Aw Xasan la yidhaahdo ee gobolka Sool degta oo qaadacday saami qaybsiga dhanka ergooyinka ee dhowaan la sameeyey. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka noo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkana si toos u guda geli doonaa. Halkan aad u jeedaan dadku way qaylinayaan, waxay muujinayaan inay naceen Siciid Deni uu u nacsiiyey Puntland. Maanta reer Dhahar waxay ka tagtay sheekada meel xun oo ah inay xitaa gubaan calankii Puntland. Tani waxay ku muujinaysaa carada dadka ay qabaan, sida ay kaga xanaaqeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Dhahar. Calankii Puntland ayaa la gubay, taayare ayay inay dab qabadsiiyeen kadib calankii ku dul rideen, halkaas ayayna ku gubeen. Waxay sheegeen marnaba inaysan ogolayn in Deni uu yimaado magaalada Dhahar oo wararku sheegayaan inuu halkaasi ku socdo amba uu tegi doono. Waxay leeyihiin magaalo uu xasuuq ka geystay siduu ku imaan karaa? Bal aan wada daawano.
Ma iman karo Deni wadankana, ma iman karo. Wadanka dadku waa raacsanaa, laakiin hadda waa laga baxay. Annagaa nacnay, waa nacnay Deni, maana iman maayo.
Dadka ay ku soo duushay, ciidamada ay ku soo duushay Puntland waa kuwii Calmiskaad ka dagaalamay, waa kuwaanu wiilashaanu jeclayn ku weynay, waa kuwaanu madax iyo askarba ku weynay, waa kuwii ka dagaalamay Calmiskaad. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa ka hooseeya oo nasiib daranayaasha ah oo nagu soo hogaamiyey hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo masiirkoodii ku soo hogaamiyey ciidan oo magaalada naga qaxiyey, oo annagoo maato ah oo aan waxba galabsan oo magaalada ku dhalannay oo ku dhisannay oo ku joogna oo intaasoo sano ku noolayn, guryihii nala ka barakiciyey, carruurtii nala ka laayay, guryihii nala ka dumiyey.
Kusoo wajahaya
Karo.
gobonimo.
Dooni mayno ma rabno dowladda Puntland. Waxa weeye wiilasha xabley ka soo dagaalamay oo ka soo dagaalamay Calmiskaad, hooyooyinkood baa meesha dareenkooda ku cabiraya, cid kale ma joogto. Ma fahantay? Wiilasha yara yararka in lagu soo diilo
SSDF in dhulka laga saaro soo kuma saxsanin, ma ku raacana
Dani annaga saarin soo buu noo keenay, ciidan buu na dul keenay. Waxa weeye ciidankaanu taakulada iyo waxa weeye dhiigbaxa la qaybsanaynay inay maanta nagu soo duusho waa nasiib darro, nasiib darro weeye. Mas-uuliyadeedana Dani iyo inta horgalka oo la socota baa qaaday. Safarkiisa ku yimaadaa meesha annaga maxaa ka soo horreeya?
uu ku soo wajahan yahay.
Annaga shalay annagaa dooranay Dani, annagaa shalay dooranay, shalay annagaa Dani dooranay, soo ma fahmin? Maanta annagu Dani ma doonin. Haddaanu nahay gobolka Highland ma doonin.
Wabilaahi tawfiiq. Dooni mayno.
Sidoo kale markaad fiirisay arrintan waxay muujinaysaa Siciid Deni in Dhahar laga nacay kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale hadda dadku ay leeyihiin inuu qorsheynayo in uu sidoo kale weerar ka geysto magaalada. Dadka deegaanka waxay u egtahay hadda inay baraarugeen oo cara ay kasii qaadayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka dhacay. Marka Siciid Deni waxaa muhiim inuu la yimaado xal aan dagaal ahayn. Hadda magaaladaas warka waxay sheegayaan deegaano ku dhow inuu ciidamo ku daabulayo oo uu halkaasi geynayo si uu awood halkaasi ugula wareego ama ugu qabsado.
Dhinaca kale, sargaalkan aad ujeedaan magaciisa Dangoray ayaa la yidhaahdaa, waa nin ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan in lagu dilay magaalada Boosaaso. Waxaa jira ila xog ogaal ah kuwaasi uu sheegay arrintan in isaga iyo sidoo kale sargaal kale oo muhiima oo SSC Khaatumo ka soo jeeda in halkaasi lagu dilo. Lama oga ilaa iyo hadda inay dhacdadan la xiriirto xaaladaha siyaasadeed ee ka dhex tafan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, laakiin wararku waxay sheegayaan in sargaalkan iyo sidoo kale saraakiil kale ay ku dhinteen dhacdooyin ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada la yidhahda Boosaaso. Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa, waxayna tani muujinaysaa in jawigu uusan wanaagsanayn oo Puntland iyo SSC Khaatumo xaaladoodu ay cirka isku sii shareerayso. Dangoray sargaal muhiim ayuu ahaa sida xogtu ay tilmaamayso, weliba tababaran deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan Soolna ka soo jeeda. Lama oga inuu arrin shirqoola ku dhintay oo arrintan loo maleegay. Ma jirto hadda cid gaara oo loo saarin karo, iyo sidoo kale in arrintan ay tahay wax ka madax bannaan xaaladaha taagan amba siyaasadda ee maalmihii ugu dambeysay cakirnayd. Laakiin xog waxaa jirta sheegaysa in sababaha amba muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladihii taagtaag ah ay taagnaa in loo dilay labadooda. Laakiin waa arki doonaa wixii dheeraad arrintani ka soo kordha amba xaaladaha ku saabsan dilka loo geystay Dangoray iyo sidoo kale sargaalkii kale ee saaxiibada ay ahaayeen oo wararku ay sheegayaan in magaalada Boosaaso lagu dilay. Ninkan aad ujeedaan waa mid ka mid a dhaqanka beesha reer Aw Xasan la yidhaahdo. Wararku waxay sheegayaan maadaama ergooyinkii la xulay ee SSC Khaatumo doorashooyin ka qayb qaadan lahaa inay jiraan jafooyin ka soo horjeeda arrinta amba qaabka loo qaybsaday. Reer Aw Xasan qayb ayay ka yihiin. Ninkan ayaa u hadlaya isagoo sheegaya inaysan u cuntamin sida wax loo qaybsaday amba loo agaasimay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil oo aan la kulmay oo si fiican oo aada u wanaagsan oo sharaf leh ii soo dhoweeyey, aanuna isu raacnay shirkii ugu horreeyey ee furitaanka. Allah naxariistee, aabbihii iyo aabbahayna saaxiib bay ahaayeen. Waxaanu rabnaa matalaadii aanu ku lahayn magaalada, aanu Dhulbahante dhexdiisa ku lahayn, sababta aanu ku weynay inaad noo caddaysaan. Haddaanu nahay reer Cismaan Busuri, waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Sheekh Maxamuud Cusmaan Busuri. Waxaanu nahay caa'ilo diiniya oo 1980kii dhulka soo degay. Awoowgay Cismaan Busuri wuxuu la dhashay 8 nin. Ibraahim iyo Cismaan Busuri maaha, intii kale waxay ku dhinteen halgankii Daraawiishta. Wuxuu aabbahay awowgay ku kacaamay magaalada Marqaan Weyne iyo agagaarkeeda. Aabbahay wuxuu ku dhashay 1921kii Taleex. Anigu waxaan ku dhashay Dhoobo Guduud oo ah meel u jirta xoogaa magaalada Werwid. Waxaan ku kacaamay magaalada Laascaanood oo aan ka galay dugsiga qur-aanka hoose iyo dhexe. Waxaanu nahay caa'ilo diiniyona la yaqaano. Guryaha iyagu waxay ku yaalliin faras magaalaha magaalada. Waa 1956kii. Maanta markii matalaadda SSC Khaatumo ay bilaabantay ee laysu yimi in la dhiso, halgankii hore Daraawiishtana waanu ku jiray, halgankii dambe ee magaalada loo halgamayana waa ku jiray. Waxaa aan halkan ka caddaynayaa in aan tamhiilkii aanu ku lahayn magaalada Laascaanood ama gobolka Sool iyo Hawd aanaan helin. Waxaa nasiib darro ah in niman koonfur ka yimi oo saddexa La yidhaahdo waxay matelayaan beesha reer Aw Xasan, oo annagoo 4 qarni joogna nala ilaawo. Waxaa nasiib darro ah in ergooyinka beelo kalena la xuso, annagana aan nala xusin anigoo jooga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil oo aan la kulmay, oo si fiican oo aada u wanaagsan oo sharaf leh ii soo dhoweeyey, aanuna isu raacnay shirkii ugu horreeyey ee furitaanka. Allah naxariistee, aabbihii iyo aabbahayna saaxiib bay ahaayeen. Waxa aan la hadlay, inkastoo aanan waqti badan qaadan, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Waxa aan la hadlay Garaad Mukhtaar oo maalintii shirka aanu isagana kulannay. Markaan leeyahay waa la hadlay, hadal fadhiya maanaan yeelan, laakiin shirka markii laga soo dareeray baan ku yidhi, haddayna Sheekh Maxamuud Cusmaan Busuri baan ahay, tamthiilkaygiina waa u baahnaa. Waxaan la hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Xamarna waa isku aragnay, halkanna waa kula hadlay. Hadda waxaa xusid mudan in beelihii tamhiilkoodii giddi la siiyey dhammaantood, annaga laakiin nalaga reebay oo aan nala xusin. Annagoo degaanah oo Laascaanood magaalada la yidhaahdo degan oo haw degan oo nala yaqaan, hadda ma aqaan waxa ay ku dhacday in arrintaasi ay dhacdo. Madaxweynaha waa salaamayaa, shakhsiyanna waa isnaqaanaa. Waxaa isugu kaaya dambaysay Nairobi. Waxa uu ka mid yahay cawaa'ilkii magaalada deganaa ee dadka kala yaqaanay. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, reer Aw Cali wuu yaqaanaa reer Busuri. Waxaan cabasho kuma tilmaami karo, waxaan leeyahay waxgaradkii magaalada. Waxaan halkan ka salaamayaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo aan isagana si gaara u salaamayaa.